Soomaali waad salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa inaan su-aal ka jawaabo. Su-aashaas waxay odhanaysaa: Awdal State diyaaru ma aha, ma qaangaadhin inay ka hoos baxaan maamulka SNM. Rag badan oo aqoon-yahana oon isnaqaano asxaabnahay xalay warkaasay igu yidhaahdeen, adigunbaa meeshan ka qaylinaya, laakiin Awdal State saansaanta markaan aragnay noolama muuqato inaad diyaar u tihiin inaad ka hoos baxdaan maamulkani saaqida ee cunsuriga ee Soomaali diidka. Markaa waxay sheegeen inay siday u soo dhoweynayeen ninkii maamulkaa haystay ee Boorama dadka ku dhexlaayey, siday ugu niikinayeen, gacmaha uga dhunkanayeen, laabta ugu salaaxayeen, xataa kuwii aqoon-yahanka ahaa ee Camuud joogay gacmahaasay ka dhunkanayeen, gacmaha sidii weli u yahay gacmahay ka dhunkanayeen. Marka waxaasoo dhan la eego, dadku waxay malaynayaan inaynan qaan gaadhin weli, laakiin waa qaan gaadhay Awdal State, wayna go'aansatay inay maamulkan ka hoos baxdo. Laakiin waxaa jira baahi, baahi baa jirta oo ku qasbaysa inay dadkani meeshii dhaqaale jiro, amba haddii wax la siiyo odayaashan iyo dadkan la soo saaray iyo kuwa niikinayey iyo kuwan hor raxlaynayey iyo kuwan u boodboodayaba, dhaqaalaa la siinaya, oo dadkani waa dhaqaale waxaa lagu isticmaalaya. Nin baahana gob maaha, gobonnimo ka dheer. Qofku hadduu baahan yahay waa gun. Ninkii halkaa Boorama dadka ku laayey ee Xasan Daheeye sheegaye ee 700 bay saacad qura ku dileen lahaa, halkii uu ku dilay ayaa lagu soo dhaweynaya oo loo ciyaaray. Marka meesha baahi baa taalla, baahiduna waa taa rabno inaan ka saarno oo dhulkooda nimcaa fadhida, nimco ayaa fadhida. Waa baahidaan doonayna dadkeega inay dhergaan oo Soomaali oo dhanina la dheragto. Marka waxaanad arkayseen niikadan aad arkayseen baahidaa keenaysa. Kuwan hor ordayey ee dhinaca haystay ee gacmaha ka dhukanaya la socdana waa kuwo siyaasiyiina oo kuraas bay ku raadinayaan. Ninka Saajin la yidhaahdo waxaad moodaa inuu galay naf habar oolaa gashay. Waa ninka arkaya markuu dhaqaaqo Musabixi uu la dhaqaaqaya, markuu qosna uu la qoslaya, markuu ciyaarana uu la ciyaaraya, isaga iyo Buuni. Buuniguna waa ninkii lahaa Lixle yuu ahaa, Lixle Somaliland buu dhintay, ma Lixlan maanta khasaarinayna tacabkiisi. Waa ninkaa Lixle inuu dadkiisu wax noqdaan oo maamul samaysto oy adiga ku xakumaan oy ku addoonsadaan buu u dhintay, taasuu u dhintay. Biyaha aad sheegaysana anigu 71-kii aqalkiina aqal ka soo horjeeda adeerkay baale Cumar Ismaan baale biyahaan ku maydhanayna, Camuudna biyahaan ku maydhanayna. Waa 71-kii iyo 72-kii markaana Camuud igu dambaysay. Waa waxaasoo maydhan baa hor socday. Waxaa la yidhaahdaa waa nijaasiyiinta kuwa weeyaan, way soo ureen. Soomaalidu waxaa la yidhahdaa waa dad cruel ah, cruel society baa la yidhahdaa. Meesha xun, naburka xun bay kaa xoqaan oo kaa taabtaan. Haddaad af laadahana afka lag bay kugu sheegayaan, haddaad gacan laadahana gacan loo bay kugu yeedhayaan, haddaad dheg laadahana dhegloo bay kugu yeedhayaan, haddaad il laadahana illoo bay kugu yeedhayaan. Gabadha si sharci darraa ku uuraysata reerkoodoo dhan gabadhaasaa lagu magacaabaa. Odaygu hadduu xaaji ahaa amba islaantu xaajiyad ahayd, magacoodii la sheegi maayo. Inantii uuraysata magaceeda intaa la sheegaa o dhan hooyadeed wey, inantii aabbaheed wey, inantii walaalkeed wey, habaryarteed wey, qoyskeedii oo dhanba gabadhii xumaatay ayaa lagu sheegaya. Marka Soomaalidu saasay u tahay cruel society. Marka maanta maalintii ugu xumayd ee Awdal State ugu xumayd ay doonayso inay ka hoos baxdo cadowga, kuwa u niikinaya ee niikadoodii halkaa telefishinada ka arkayni waa lagu accountable, waa lagula xisaabtami. Ta kale waxay dhibaato u keenaysaa ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo dadkii ay ka dhasheen oo dhanba fartaa loogu fiiqi doonaayo. Waa kii caynkaa maalintii baktiga cunaa la odhanaya. Maalintii tolku dagaalamayey ee la raba in laga hoos baxo maamulka, la doonaya in laga hoos baxo, kii gacanta ka dhunkanaya Muuse Bixi wey. Sidaasoo meydhan baa la odhan doonaa oo waxan waa wax iman doona. Laakiin idinku nimankii waxay weydiinaya meeshii xumayd baad naga ursateen baad naga aragteen. Geela iyo xoolaha, xooluhu ilmahooda xagga dabaday ka ursadaan, meesha xun bay ka ursadaan, wejiga kama ursadaan, halkaasay ka gartaan. Marka intayadii xumayd baad aragteen, intayadii xumayd baad aragteen ee nijaasta ahayd, kuwii la iibsaday, dhaqaalaha la siiyey, iyo kuwii kuraasta ka doonayey, iyo kuwii isaga u shaqaynayay, maamulka gumaysiga u shaqaynayay baad aragteen.
Dadka reer Boorama, dadka reer Awdal ma aha sidaad moodaysaan ma aha. Sawir xun bay naga bixiyeen ee dadku way u qaangaadheen. Waa mature inay ka baxaan waxaan cadowgan ka hoos baxaan, mature wey. Cabsina way jirtaayo, ninkii Abiiba waa kuwa maanta xidhay, cabsi lafteedu way jirtaa. Marka waxaan jirtaa oon raba inaan sheego, ninbaa Xamar ka baxay isagii naagtiisii berigii dadka la isleynayay, oo mooryaantii baa dhexda ku heshay. Markaa gabadhii bay kufsadeen, isagana waxay dhahaan eeg, gabadhiisii oo la kufsanayuu daawanayay. Markii lasii daaya la kaxayso. Markay socdeen ayay dad la kulmeen. Markaasuu yidhi, "Gabadhani baan rabaa inaan furo." Waxaa la yidhi, "Maxaad ku furaysaa?" Gabadhii aad wuxuu igu furayaa waa lay kufsado, markii lay kufsadona wuu daawanaya, laakiin igama celin. Maytaa kuma furayo, waxaan ku furayaa niikadii. Marka ummaddan oo niikinaysaad arkaysa inaad moodaysaa inaynan reer Boorame amba Awdal State aana diyaar u ahayn inay ka hoos baxdo maamulkan. Maya, may, caynkaa maaha. Awdal State way ka hoos baxaysaa maamulkan, laakiin way jiraan kuwa niikinaya. Berri bay soo uri doonaan, dadka way u soo uri doonaan, sida ina Koore, sida Indho Indho, sida kale baarlamanka jooga, sida kul jaran laga dhigay oo ku seexda oo ina Cambaashe leedha. Sidaasay usoo uri doonaan markay dadkooda ka hadhaan. Dadkoodu markay ka hadhaan, ay ka hoos baxaan dadkoodu, ee nimcada galaan, way u soo uri doonaan dadka. Waa la takoori doonaa. Maalintii xumayd halkaad marteen baa laydinku takoorayaa. Halkii aad marteen maalintii xumayd ee dadku inay xoroobaan doonayeen, ay ka hoos baxaan qabiil kale inuu addoonsado, halkii ay mareen baa lagu cadaabi doonaa. Waa accountable weeyaan, waa accountable. Waa waxaan doonayna inaan ka hoos saarno dadkani. Nimcaa dhulkooda fadhida, shidaalkiibaa jooga oo kalluunkiibaa haystaa, khaaraadkii oo beerihii bay leeyihiin, oobi socda ayaa jiro. Qabri Baxar la idhaa sabiyaa u dhex mara, Awdal State oo dhan uu dhex mara oo beera laga beeran karaya. Marka dadkan dee cid kaloo samada uga imanaysaa ma jirte, aqoon-yahankoodu waa annaga. Dee kuwaad arkaysaana waa aqoon-yahan oo kuwa gacmaha ka dhukanaya. Waa niga arkay Musabixi iyagoo gacmaha ka dhukanaya arkay aqoon-yahankoodii. Marka lama odhan karo dadkanaa matalaya Awdal State, ma matalaya, waayo nin liitaa dee muxuu ku matali? Dad baa jira u dhashay inay addoon ahaadaan, oo u dhashay inuu addoon slave ahaado u dhashaa jira. Midna wuxuu u dhashaa inuu slave driver noqdo oo dadkan addoontaa ku shaqaysto. Markaa ninkan Habara Wale Musabixi wuu ku shaqaysanayaa dadkani. Waa naga arkaya siduu wuxuu ku hadlaya, waad arkayseen. Halkii uu dadka ku laayay buu iyaga ugu faanaya oo hor joogaa. Marka Awdal State sidaad u aragteen ma aha, kuwa niikinayana ma aha, kuwan horgalka ma aha, dabageliska ma aha, dayuusiintani ma aha, iyo kuwan xune weshaysiga ah ma aha. Dadkii way u qaangaadheen inay ka hoos baxaan. Qadiyadaas bay diyaar u yihiin, wayna ka hoos baxayaan. Waxaan kaloo rabay dowladda Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle, qadiyadayadii isku tuurtuur baa annaga noo muuqda. Awdal State qadiyadayada inaad wax ka qabataan baan doonaynaa, oo sida ugu dhaqso badan qadiyadeeda meel saartaan ood meel dhigtaan. Annagaa dadkan baahida ka saarayna, oo baashiin waxaa lagu addoonsanayaa waa dhaqaale xumo. Dhaqaalihii baan rabnaa inaan u samayno, oon suuq u raadinno, oon shirkada u raadinno, oon dadkani dhaqaalahooda kor u kicinno, oo inay u baahan addoon u ahaan reer yar, ayna addoon u ahaan oo hoos fadhiin oo dhaqaale lagu gumaysan baan doonaynaa dadkani. Hawshaa nala gala, oo shidaalkooda inaan iibgeyna nala gala, oo gasiiradahan inaan karayna nala gala, oo nagu taageera. Taasaan idinka baahannaha. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle, labadiinaba intaasaanu idinka baahannahay annagu, inaad hawsha nala qabataan ood qadiyadan Awdal State si genuine wax uga qabataan ayaan idinka rajaynaynaa. Aad baan idin salaamayaa Soomaali, meel kasta ood joogtaanba waan idin soo salaamaya.